Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo baaq ka dhanah dowladda Soomaaliya u dirtay beesha caalamka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putinna waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu safar ku tago magaalada Pyongyang ee xarunta Kuuriyada Waqooyi. 30 bilyan oo dollarka Maraykankana waxa ay ku baxaysaa madaarka dunida ugu weyn oo laga dhisayo magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Boqortooyada Sacuudiga. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa saacadaha soo socda waxa uu booqanayaa Kuuriyada Waqooyi markii ugu horreysay muddo 24 sanno ah. Master Putin ayaa la kulmi doona hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, iyagoo wadahadal ku yeelanaya caasimadda Pyongyang. Labada hogaamiye ayaa bishii Sebtembar ku kulmay magaalada Vladivostok ee dalka Ruushka, balse waa booqashadii ugu horreysay ee Master Putin uu ku tago Pyongyang tan iyo sannadkii 2000. Maraykanka ayaa sheegay in uu ka walaacsan yahay xidhiirka qotada dheer ee u dhexeeya labadan dal. Kremlinka ayaa ku tilmaamay dhacdadani booqasho saaxiibtinimo oo dowladeed, iyadoo warbaahinta Ruushku ay ku warramayso in Master Putin iyo Master Kim laga yaabo inay kala siciidaan heshiis iskaashi oo ay ku jiraan arrimaha ammaanka, waxayna si wada jir ah bayaana u siin doonaan warbaahinta. Dhoolatus ka dhici doona fagaaraha Kim Tusong ayaa la filayaa. Master Putin ayaa sidoo kale la filayaa inuu daawado bandhig faneed oo uu booqdo kiniisadda Ortodogoska ee ku taalla Pyongyang, oo ah kiniisadda keliya ee qadiimiga ah ee Waqooyiga Kuuriya. Waxaa jira warar sheegaya in Master Putin uu sii joogi doono guriga martida ee Kumsusan ee Pyongyang, halkaasoo hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping uu ku sugnaa markii ugu dambeysay ee uu booqasho ku tagay Kuuriyada Waqooyi sannadkii 2019-kii. Master Putin ayaa la filayaa inuu yimaado isaga iyo wasiirkiisa cusub ee gaashaandhigga Andrey Belousov, halka wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Alexander Novak ay iyaguna qayb ka noqon doonaan wafdida. Madaxweynaha Ruushka ayaa ku ammaanay Kuuriyada Waqooyi inay si adag u taageertay dagaalka Moscow ee Ukraine ka hor booqashadiisa. Waxa uu sidoo kale wacad ku maray inuu taageersan yahay dadaalka Pyongyang ee ay ku difaacayso danaheeda, inkastoo ugu yeedhay cadaadiska Maraykanka ee cagajuglaynta iyo hanjabaadda militari oo lagu baahiyey maqaal uu ku daabacay Kuuriyada Waqooyi Rodong Sinmun, oo ah afhayeenka xisbiga talada haya. Waxa uu wacad ku maray inuu Kuuriyada Waqooyi la dhisi doono habab ganacsi iyo ammaan, kuwaas oo ayna maamulin reer galbeedku. Master Kim ayaa toddobaadkii hore sheegay in xidhiidhka ka dhexeeya Ruushka uu u horumaray xidhiidh aan la goyn karin oo saaxiibtinimo. Inta lagu guda jiray kulankoodii sannadkii hore, Master Putin waxa uu sheegay inuu arkay suuragal iskaashi militari ah oo lala yeesho Kuuriyada Waqooyi, halka Master Kim uu rajeeyey guusha madaxweynaha Ruushka ee Ukraine. Aqalka Cad ayaa sheegay in Maraykanku uu ka walaacsan yahay xidhiidhka dhow u dhexeeya Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Kama walaacin safarka Master Putin. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka John Kirby ayaa u sheegay suxufiyiinta Isniintii: "Waxaanu ka walaacsannahay waa xidhiidhka qotada dheer ee labada dal." Sannadkii 2000, bilowgii shaqadiisa madaxweynenimo, Master Putin wuxuu la kulmay Master Kim aabihii Kim Jong laba, oo weli ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya. Xidhiidhka labada dal ayaa sare u kacay sannadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii Ruushku uu si buuxda u weeraray Ukraine. Washington iyo Seoul waxa ay ku eedeeyeen Pyongyang inay Moscow siiso madaafiic iyo qalab kale oo ay u badan tahay inay ku beddesho cunno iyo gargaar militari iyo sidoo kale waxyaabaha tiknolojiyadda. Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushka labaduba waxa ay dafireen jiritaanka heshiiska hubka ah Kuuriyada Waqooyi. Kadib Master Putin waxaa la filayaa inuu booqdo Vietnam, oo ah dal shuuci ah oo ay muddo dheer xulafo ahaayeen, iyadoo la filayo in labada dal ay ka wada hadlaan arrimo ay ka mid yihiin ganacsiga. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa ugu baaqay wadamada iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha inay baadhitaan ku sameeyaan jirdil uu sheegay in xabsiga Muqdisho lagu geystay dhallinyaro Somaliland ka soo jeeda oo loo soo xidhay dilkii dhowaan Muqdisho lagu geystay Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka tirsanaa hay-adda shaqaalaha duulista rayidka ee dalkaasi Soomaaliya.
Ninkii la dilay ee dhallinyarada ahaa ee aviationka Xamar ka shaqaynayey, intii kale kala shaqaynaysay saaxiibbadiisa iyo walaaladiisa ahaana lagu mu'aamaradeeyey ee ay xidhxidhan yihiin ee fashilantay, Ee la doonayay inta la toojargareeyo in dembiga la saaro, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala bidhbidhiyey ee mu'aamaraddii iyo xiqdigii fashiliyey, weli way xidhan yihiin. Hay-adaha xuquuqul insaanka ee meel walba ka hadla ee marka weriye yar la xidho qayliya ama qof yaroo 10 cisho xidhnaa ka jawaaba, waxaan u soo jeedinaynaa inay ka jawaabaan oo arrintaa wax ka yidhaahdaan, kuwa UN-ka, kuwa xuquuqda bini aadamka, dowladaha kale. Waxaanu iyana baaq u diraynaa safaaradaha jooga Xamar inay soo eegaan dadkaas oo ay ugu tagaan meelahay ku xidhan yihiin, xabsiga ku xidhan yihiin, oo la soo caddeeyey in qaar faraha la jaray, in qaar la garaacay, inay iminka ku dhici laayihiin inay siina daayaan, maxkamaddiina hor keenaan oo wax waliba ay fashilmayaan. Safaaradahana waxaan ugu baaqaynaa inay soo eegaanoo dadkoodii iyo heladoodii warbixin ka soo siiyaan. Waxyaaba ka yaroo fudfududba aad bay isugu hawlaan. Ummadda reer Somaliland ha ogaato weli dadkoodii inay halkaa ku xidhxidhan yihiin. Xumaan iyo cuqdad cidna aanu u qabno maaha, laakiin waxayna tusaysaa xalka dhibka halkaa yaalla iyo dadka mas-uuliyiinta u ahay xumaantay ummadda reer Somaliland u qabaan.
Waxaa caasimadda dalka Sacuudiga ee Riyaad laga dhisayaa madaarka Boqor Salmaan oo saddex jeer ka weyn ka Heathrow ee London ku yaala, oo lacagta ku baxaysaana lagu qiyaasay 30 bilyan oo dollar. Madaarkan ayaa noqon doona ka dunida ugu weyn marka la dhammaystiro dhismihiisa sannadka 2030-ka, waxaanu teedsanaan doonaa dhul balliciisu yahay 35.5 kilomitir oo iskuweer ah oo laba jibaaran iyo 10.6 kilomitir oo laba jibaaran oo ka mid ah, kaas oo loo qoondeeyo suuqa ay rakaabku wax ka iibsadaan. Waxaa loogu talagalay inuu sannadkii u adeego 120 milyan oo rakaab ah, kaas oo 40 milyan dheeraanaysa tirada rakaabka isticmaala madaarka London ee Heathrow, kaas oo isagoo hadda ah garoonka qaaradda Yurub ugu mashquulsan ee ay sannadkii rakaabka ugu badani maraan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeya xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.